Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclay intaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin inaad ila soo dhaweysaan xubnaha guddiga ee barnaamijka kala saareysa oo rag khubraa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka ee tartanka halabuurka ganacsiga, Xamse Cumar Kujoog. Ayaan jeclahay saaxibka igula soo dhaweysaan. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe marna tababarah. Cabdikariin Cismaan, soo dhowow. Cabdikariin, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jeclay inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horena nagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qayb ka ah. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Xubinta u dambeysa ee guddigan kala saarista waxau noqon doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland. Waxaan jeclay Ibrahim sacabka igula soo dhaweysaan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Waxaan u yeedhayaa Dheehsame ku tartamaya. Waxaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan. Dheehsame, soo dhawow. Ganacsadahaasi oo runtii aan jeclay si dareen gaara inaad igula soo dhaweysaan. Waxuu ka mid yahay baahiyaha gaarka le, gaar ahaan dhinaca maqalka. Runtii waan bogaadinaynaa, aad baan u hambalyeynaynaa, isagoo nin dhalinyaro ah oo maqalka naafo ka haddana inuu dadaalo ganacsi sameeyey. Insha Allahu Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu guuleysto. Suldaan, aad baan jecelaynaa inaad ila soo dhaweysaan. Suldaan, waan ku hambalyeynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku faraxsanayn barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadkii koowaad weliba ay noqotay in arday baahiyaha gaarka le ama dhalinyarta ganacsada baahiyaha gaarka le ay nagala qayb qaataan. Suldaan, 5 daqiiqaan siin doonaa. Suldaan waa dadka yaqaana lips readingka, waxaa dibnaha marka la akhriyo codkiisa si fiican baad u maqli doontaan. Wuxuuna la wadaagi doonaa ganacsigiisa, kadibna su-aalaha hadhow waxaan sameyn doonaa xubnaha guddigan ku wareejin doonaa in qoraal ay noogu soo gudbiyaan ama qaabkii kale ayagu karayaan. Suldaan baan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca shirkadu waa ka Dheehsame Faysal Waraabinana Mustari.
Waxaan sameynaa baabuurta ayaan saarnaa dheeha iyo qurxinta gudaha. Waxaan aasaasnay sanadkii 2021. Waxaa jirtay waqti haddii aad u baahato inaad baabuurkaaga ka bedesho midabka dusha, aadaysatay hal doorasho oo keliya, doorashadaasi oo ah inaad baabuurkaaga dib u buufiso. Balse waxay ahayd waqtigii aanu soo bixin dheehan vinyl wrapping oo ah dheeh diyaarsan oo baabuurta la saarayo. Sida caadiga ah wuxuu soo baxay sanadkii 1950-kii, balse aada u qiimihiisa oo aada u qaali u ahaa, dadka oo dhan may awoodi jirin. Wuxuu ku koobnaa baabuurta dadka lacagdheeda ah oo qura. Balse waqtiyadan dambe ee teknolojiyadu horumartay, qiimihiisa ayaa aada u jabay, wuxuuna noqday mid cid kasta ay awoodi karto. Dad badanna waxay ku doorsadeen oo ay kaga kaaftoomeen buufintii baabuurka. Sharaxaad yar oo ku saabsan adeegyada aan qabano. Sidaad ka aragto midabka, waxaan bedelaynaa midabka baabuurka, mar cadaan, mar casaan, marba qofku siduu rabo, anagoo hayna midaba badan. Adeegyada kale aan qabano waxaa mid ah in baabuurka gebi ahaan aan ka wada bedelno midabka, inaanu badh ka bedelno anagoo u sameyno jiitimo ama qaybo qofku siduu naqshadaha u rabo, iyo inaanu sameyno gudaha baabuurka anagoo bedelina kuraasta, daaqadaha, dashboardka iyo meelaha hoose oo dhan. Faa'iidada ay leedahay inaad baabuurkaaga aada saarto dheeha vinyl wrap waxaa ka mid ah inaad kaga kaaftoomi karto buufintii oo ahayd mid abdana oo mar kastaba baabuurka ku dhegsananayso. Qiimihiisu waa uu ka jaban yahay marka loo eego buufinta. Sidoo kale waqtiga aad u baahato ayaad ka qaadi kartaa isagoo aan waxba yeelahayn midabkii asliga ah ee gaadhiga. Haddii aad tahay dadka jecel waxyaabaha isbedbedela baabuurka, inaad sanadkiiba midabka ka dhigto halkii aad ka iibin lahayd inaad kaaganun midabka ka bedesho ama gudaha ka qurxiso, waanu sameynaa. Higsiga iyo hadafka waan leenahay waxa weeyaan inaan macaamiishadooda siino adeeg fiican iyo inaanu la nimaadno mar walba anagoo sameyna hal abuur cusub, sida midabka baabuurta aan uga bedelino, waxyaabaha ay jecel yihiin inay naga helaan. Sidoo kale inay noqdaan markay baabuurka ay u baahdaan in ka bedelaan midabka halka ay nagu soo hagaagi lahayn. Target customers, sida caadiga ah macaamiisha aan bartilmaameedkoona waxaa ka mid ah maxadada baabuurta iibiya, kuwaasi oo laga yaabo inay u baahan yihiin siday midabka asliga baabuurka ay u ilaaliyaan inay saaraan bahalka vinyl wrapka, iyo macaamiisha shaqa abuurka waanu ku koreyneyno. Ugu horeyn waxaanu sameynaa laba qof oo ka shaqeeya, kuwaasi oo ah mid saara baabuurta midabka iyo mid gudaha ka hagaajiya. Tartanka iyo suuqu waa mid furan, mar walba uu jira. Waxaa jira adeegyada mid lamid ah shirkadaha qabta oo dalka ka jira, balse intooda badan waxay sameeyaan ay u adeegsadaan ujeedooyin xayeysiis iyagoo baabuurta marka saaran. Annaguna si lamid ah waxaan saarnaa xayeysiiska printing, hadduu qofku u baahdo waanu soo printing karnaa. Sidoo kale dheeh qura oo midab casaan oo keliya ama cadaan oo qura ayaanu ugu sameynaa. Miisaaniyadii qorshe aan ku bilownay markii ugu horreysay waxyaabihii aan u baahnayn aanu ku iibsan waa vinyl matte iyo glossy, mid dhalaalaya iyo mid iska demis oo kale aanu iibin, iyo wrapping toolset, qalabkii aan ku adeegsanaynay sida heat gun, makiinadihii, waxyaaba saas oo kale. Qiimahaan waxay isku qabad noqotay markii hore 800 aan ku siibsanay alaabaha. Kana waxa weeyaan qorshaha maaliyadeeda socodsiin intii uu jiray adeegu waa ammaanka shaqaalaha iyo adeegyada kale, mushaaraadkooda, laydhka iyo kirooyinka meherada. 3dii biloodii ugu dambeeyey Qorshihii maaliyadeed waxaa revenue-ga guud matalan 2000 haddaan kasoo qaadno 1200 oo ay ku jiraan shaqaalaha lacagtooda, salaries and works ku 400. Total expenses marka la isu geeyo bilahaan oo dhan, bishii koowaad waxay noqotay 9 oo ah anagu khasaaraan gal. Bishii labaadna 200 total net income. Bishii saddexaadna waa noqotay 300. Iyo bishii waan rajeynaynaa inaan maalin kugu soo dhaweyno meheradeyda, waan kugu adeegno, aan sida ugu fiican insha Allah kugu soo eegno. Waa mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan, aad baan u bogaadinaya, idinkana waa idinka mahadnaqaya sida deeranaad ila soo dhaweyseen. Waynu dhiirigelin lahaa Suldaan maadaama uu yahay nin ganacsada oo dadaalaya runtii, kana mid ah dadka baahiyaha gaarkaa leh. Suldaan fikir fiican buu soo bandhigay. Suldaan, waxaad haystaa 6 daqiiqo, waxaan ku wareejinaya adiga iyo xubnaha guddiga. Su-aalaha qoraal baa laynagu soo gudbin doonaa, way si fiican bay ku dhegeysteen. Cabdiraxmaan Cali Xirsi su-aashii uu weydiiyey yaan jeclaan ka bilaabno.
Horta waan bogaadinayaa runtii Suldaan, aadna runtii waan ugu dhiirigelinayaa inuu wado. Waana runtii wax inspire maaragtay, wax maaragtay dhiirigelin leh oo qof kasta oo maaragtay dhalinyaro ah oo ka fikiraya inuun caqabadi haysato, wuxuu tusaale u yahay inaan caqabadi jirin hadduu qofku rabo inuu guuleysto. Marka guuleyso baan ku leeyahay. Su-aalahan weydiinayo wuu akhriyi doonaayo, waxaan rabaa si loo maqlo. Dheehanaad samaynayso muxuu yahay? Ma mid la dusha laga saarayaa, ma mid lagu dhajinayaa, ma mid lagu buufinayaba? Gaariga maxaad ka qaadaysaa tusaale ahaan beer gaari? Haddii gaarigiiba tusaale ahaan aada buufiso ama aad ku dhajiso dheeh, intee in leg buu haynayaa?
Dheeha anagu saanu hayno annagu baabuurka laguma buufinayo, wuu diyaarsan yahay. Waa dhee lagu dejinayo iyadoo la adeegsanayo hidka
Sticker
ayaan ku dejinay. Waqtigii loo baahdo ayaa laga qaadi karaa. Midabkaas isagaa baabuurka waxba ma yeela, wuxuu ka ilaalinayaa xoqanka, waxyaalaha cadceed. Faa'iidooyin sidaasaana waa loo adeegsadaa. Qiimaha gaadhi gawaadhidaan ka qaadnaa ama amidko hadba qofku waxyaabahan ku leeshino dadka, balse waxaan ku dadaalnay inuu qiimo qofku uu awoodo, annagana aan khasaar nugahay inaan ka qaadno. Waqtiga asliga ah uu haynayo baabuurku wuxuu leeyahay raandhii 3 sannadood. 3 sano kadib waxaa laga yaabaa inuu syara dhemo ama uu baabuurka kuleelkiisu aada ka waxyeelo.
Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, waxaanan kuu ducaynaya Ilahay subxana wa tacaala inuu ku caawiyo gool meel fog aad ka gaadhid dadaalkaagan oo aad guulaysatid. Marka su-aasheedi waxa weeye, dee xirfaddani waa xirfad aad iyo aad u wanaagsan. Baabuurta maaragtay Somalilandna aad bay u jajabaan ama dee ay duqaduhu ugu dhacaan. Marka waa market, waa suuq, inkastoo aad tiri way cid kalena way jirtaa. Marka su-aashu waxa weeyaan, horta xageed ku baratay adigu xirfaddan, sideed u baratay? Iyo su-aasha labaadna waxa weeyaan, cid kale ma bartaa?
Xirfadan waxaan ku bartay waqtiyo wax ka mid ah baabuurta ayaan iska jeclaa. Beri baan geer joog jiray. Markaas markaan jaamacadda ka baxay sanadkii 2019-kii ayaan iibada shaqa raadiyay. Markaas shaqadan dalka oo hoos u dhacday way adag shaqooda. Maalin maalmaha kamid ah anigoo ku jira baraha Facebook ayaa waxaan arkay adeegyo lagu sameynaya baabuurta film xayeysiiska. Ayaan nooga furo, waxaan male inaad baalka isku dayi karto bar. Sidii ayaan ku bartay, waan soo qaaday anigoo xayeysiis isticmaalay, saasaan ku sameeyay. Marka xirfadan imika waan baraa dadka inaa ila shaqeeya, iyagaa imika shaqada qabta oo way ku adeega.
Aad baan u bogaadinayaa Suldaan. Insha Allah waxaanan Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynayaa inuu guuleysto oo hore u socdo, waana tusaale sidaa wax walba aad uga gudubto caqabadaha jira ayaad insha Allah ku wixii harsan aad uga gudbi doonta.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma jiraan qalab aad isticmaasho markaad baabuurta aad dheeha marinayso si aad badqabka caafimaadkaaga u ilaaliso oo kaa ilaalinaya inaad matalan sankii oo kale uu kaa galo, si aanaad xiiqoo kale uga qaadin midabada?
Haa, waxaan isticmaalnaa mar gloves waan gashnaa iyo muraayad indhaha. Kuwaasoo ka hortag kuwa inaanu dheehu ku gaadhin. Marka heat gunka aan ku isticmaalno iyo kuleylka ayaan iska dhignaa.
Aad buu mahadsan Suldaan. Runtii Suldaan, waxaan kuu rajeynaya inaad guuleysato insha Allah, meel sare kuu rajeynaynaa. Waan kugu bogaadinaya tartankaad soo bandhigtay. Aad baan jeclay ila sii dhaweysaan saxafka ila dhaweysan Suldaan. Barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga, daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.